أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkiina Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waa salaamintiin. Maanta mawduucayna wuxuu ku xisaabsan yahay arrintii beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne maanta, sidaan wada ognahay, waxay u ballansaneed in ay u bannaan baxdo maanta mudaharaad, in ay shuxuurtooda ku muujiyaan dhibaatada lagu hayo gaboodfalka iyo dhibaatada cunsuriyadda, inay ka bannaan baxaan, ay caalamka tusaan dhibaatada looga hayo gudaha Soomaaliya. Tii waa la joojiyey sida aan ka warqabno. Ma bannaan bixi kartiin aa inkastoo ay weliba booliskii ama dowladdii ay warqad mataqaana codsi ay u geysteen, warqaddii ogolaashadana la soo siiyey. Kadibna maanta Axad ay ahayd in loo ballansanaa oo ay dhacdo in mudaharaadkaas uu dhaco. Mudaharaadkii maanta ma dhicin, haddana isla dowladdiiyaa ka joojisay. Marka waxaan leeyahay dowlad meesha ma taalo. Horena waa u sheegnay aniga bees Jareer Weyne meel kastoo ay joogtaan, fariintan dadka bees Jareer Weyne ay ku socotaa. Meeshaas ma aha meel ad xaquuq lagu ogol yahay. Haddii xaquuq lagu ogol yahay, marka hore dhibaatada laguguma sameeyeen. Dhibaatadan dhibaato loogu talagalay waayo, weligeedana way soconaysaa haddii laga hortagin, gacmaha laskaga qabanin. Dhibaatada markay kaa badato gacantaa laskaga qabtaa. Dadkan ma aha dad inay bees Jareer Weyne meel kasta ay joogaan in dhibaatada ay ka joojiyaan dad kusoo talagalay ma aha, mana liiska ooga jirto, xisaabtana oogama jirto. Hataa waxay aaminsan yihiin, bal iskaba dhaafe, in bees Jareer Weyne ay Soomaal xaquuq ama dalkab ay leeyihiin dadaan aaminsanaynaa jiro. Sida aan aniga wada ognahayba, 100 jeer waxay soo saareen si Jareer maskaxda iyo looga dhaqdhaqo Soomaal lahaansheed in laga baabi'iyo. Inta ka hor waagii qabqabliyaasha waxay soo saareen buug la yidhaahdo "Jareer Soomaaliya wax kuma laha". Sidaa daraaddeed marka nin asigaba aaminsan inuu Jareer waxba ku lahayn dalka Soomaaliya, haddii tirahdid warqadan kuusoo goosana, xaquuqdaydii iyo dhibaatada laygu hayaan ku hadlaa, qofka dhibaatada kugu hayan asiga uu yahay, qofka dowladda ku asiga uu yahay, suurtagal ma aha. General Sheegow dadka soo qabtay wax ku talgalay ahayd, walaxow xaday iyo lacagow dhacay iyo ciidamadiisa isbaara dhiginayeen iyo waxaasoo dhan dan laga leeyahay ma jirto. Isbaaradaasna ma jirto, lacagtana ma jirto. Saan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed ay wada ogtahay, caalamkuna wada ogyahay, General Sheegow in la dilaa looga talagalay. Maanta Ilaahay dartii, Ilaahay xaggiisa u nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma idmin in ay maalintaas geerida u timaado. Ila qofka geerida waxay u imaataa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagala oo saacadiis ay gasho, laakiin qofka lama dili karo ilaa uu Ilaahay oofsado. Sidaa daraaddeeda Generaal Sheegow dadkii gacanta ku hayay ayaa aniga marka codsi u geysanayna. Waxaan leenahay, war Generaal Sheegow dadkii xeray waanana codsan siiya inaan aniga mudaharaadno. War ninkaan dadkan mudaharaad ma ogola. Jareer Weynow, ooda soo goosta. Mudaharaad aad barisay oo lagu og yahay oo adig mudaharaadkaas aad soo banaan baxdeen, hataa si sax maba aha. Ana saan aaminsanahay, ana shakhsiyadeyda saa aaminsanahay. Mudaharaadka waa inaad sidii hore aan u sheegay, biyo soo rogmaday oo kale ama webi soo go'ay ama roob si zaaid oo buuraha ka soo rogmi karo, waa inaa usoo baxdaan magaalada. Waa inay isbeddel ka dhacaa, shuxuurtiina waa inay caalamka ay ogaataa. Dadkan waxay diidan yihiin cunsuriyaddan ay nagu hayeen 60 sano, 100 sano ka hor. Cunsuriyadday nagu hayeen ayay diidan yihiin in caalamkoo dhan ay ogaadaan. Ilaa waxaan aniga sidii local ahaan aniga hoos ka calancali jirnay, caalamka nama ogeen. Maanta waxaan Ilaahay mahadiis ah in dowladaha deriska, dowladaha Africa, Ilaah waa kuu roon yahay, shanta qaarad adduunka in laga ogaado arrin muhiim ee waaye ay Jareerna fursad u tahay. Wixii asiga muddo badan ku taamayay in uu maalin un gaaro, maanta waa gaartay inaad caalamka adiga dhibaatada lagu hay inaad u gudbisid. Sidaa daraaddeeda dadka waxaa laga rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ama bulshada bees Jareer khaasatan inay soo banaan baxaan, ay banaanbaxaan meel kastoo ay joogaan. Banaanbaxan oo noqdo banaanbax awoodiina aa ku banaanbaxdeen. Ma soconayso mana shaqayn doonto banaanbax in ladii ogolaado. Ilaan dadka aan dhibaatada aan ka sheeginayn waa dadka maanta dowladda ka ee Soomaaliya. Weligoodna ma ogolaan doonaan inaan aniga xuquuqdayda ka hadalno.
Maanta way ceebaysan yihiin, Ilaahay dartiis way kashafmeen, adduunyaday ku ceeboobeen, caalamkay ku ceeboobeen, bulshada islaamkay ku ceeboobeen. Marka dad oo hadda maanta marka haddaa soo banaan baxay, wixii oo dhan la ogaana ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay bulshada Jareer Weyne, meel kastoo aad joogtaan soo banaanbaxa, awooddiina kusoo banaanbaxa. Adeer, shacab mar hadduu dowlad kusoo jeesto oo dowladdii oo damco in asiga mataqaanaa ee shucuurtiis ku muujiyo, askari walaa boolis wax makaa qaban karo. Bulshada iyo ciidanka bulshadaa badan. Maanta Soomaaliya bulshada bees Jareer Weyne way hubaysan tahay. Bulshada Jareer Weyne waa dad ugu tirada badnaa waay. Maanta Xamar wax aan kala hayaa ma jirin. Qof Jareer ah maba laga yaqaan inuu Xamar maanta oo mataqaana oo xaquuqdiisa xaquuqaa sheegaysa hataa Xamar inuu magaceeda soo qabto lagama ogola. Waa dadkii waddanka dhisay, hagaajiyey, degenaa, looga yimid waaye. Mana loo aqoonsanaa Muqdisho inay jaga ka qabtaan, bal iska dhaafee in ay wax ku leeyihiin dad la aaminsan ma aha. Marka taas waxaad ku muujin kartaa awooddaada iyo dadnimadaada ku muujin kartaa. Dadkan waxay nagu qabsadeen qoriyay nagu qabsadeen, dil, argagax ayay nagu qabsadeen. Adana waxaa iskaga fujin kartaa dil iyo argagaxa iskaga fujin kartaa. Wax kaloo kaa fujinaya ma jiro. Adduunyada taariikhda kuma jirto gaali islaam dad gobonnimo raadinayo ayagoo tuugtumayo ama baryatamaayo oo la siiyey ma hayno. Taariikhda kuma jirto. Si kasta haddii loo baaro ma ku jirto. Qof kastoo gobonnimo rabo naftiisoo huray, maalkiisoo huray, markaas kadib oo gobonnimada u helay. Marka beesha Jareer Weyne, meel kastoo aad joogtaan mudaharaada, mudaharaadka ha joojinina. Wax kastoo idinku yimaado waa wax oo mataqaanaa aan u bareerayna waaye, naf iyo maal aan u bareerayna. Saa aan hor u sheegay, arrintan ha socoto, cid idin ogolaanaysa ma jiro. Ha ku seexanina in wax laidin ogolaado. Waxaa kuu soo haray marka maanta waxaa maqlaya baraha bulshada aan ka maqlayay siyaasi Siidow. Siyaasi Siidow waxaan ku leeyahay, qofku haddii mar uu dhaho bulshadaydan u hadlaa, bulshadaydan u doodaa, arrimo badanaa kula soo gudboonaya: in lagu ugaarsado, in lagu dilo, in lagu aamusiyo, in lagu laaluusho. Intaba macnaa waa sugay laaluush in lagu siiyo, lacag lagu siiyo, lagu yidhaha aamus, ha hadlin, in lagu ugaarsado, lagu dilo, in lagu ihaanaysto, dhulka lagu jido, intaas ba u diyaargarooyey. Marka baraha bulshada waxaan ka maqlaya adiga oo lagaa wareystay oo aad dhehaysid aniga mataqaanaa meelaan istaagaan lahay, meelaan joogaan lahay. Taas wax lagugu talagala waaye. Ragaa hortaada adduunyada saas usoo maray, ragaa la dilay, ragaa la baabi'iyey, laakiin gobonnimadooda way heleen. Siidow, lugahaada dhulku ku hay, lugahaada dhulku ku hay. Ha inaa nasrullaahi qariib waaye. Ha qofka hadduu asiga macnaa gobonnimo uu raadinayo, nasriga wuu imaanaa, laakiin wax yar lugaha dhulka aa ku haysid waaye. Ama ha lagu raadiyo ama yaa lagu raadinin, waxaa ku tala gashay waaye. Waxaad xoreynaysaa bulsho dhan boqolaal sana la soo haystay. Awowga awowga haddii la tiriyo, facaada la tiriyo, wax yar ma aha. Marka wixii aa ku dhawaaqday ku dhima Siidow, calaancal makaa saarayso. Qof kasto oo beesjareer ka mid ah sidaas si ka dar waa inuu sameeyaa oo dagaalamaa. Ninka siyaasiga u ah ama ninka halyeyga u ah ama ninka liidarka u ah waa inay ilaashadaan maalin kasto mid oo xabsiga la geliyey iyo mid kaloo mataqaanaa magaalada dhexdeeda lagu dhex ugaarsaday inaan saas ku dhex jirno ma aha. Ilaashada ninka la yidhaahdo siyaasi Siidow Sheegow, xabsiyaa lagu hayaa, Siidowna waa la ugaarsanayaa. Anigay taas waxay nagu tahay daciifnimo. Bees Jareer Weyna waxay ku tahay daciifnimo. Jareerow, kac, meel kastoo joogto gacmaha isqabsada, midnimo. Dadkan waa ka adagnahay, suu Ilaahay nooga adag yahay, naftana nooga qaaday ayaanu aaminsanaa inaan ka adagnahay. Taas waxaa u daliil ah 15 wiil 15 saacadood dagaalamay. Adigoo israacay maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara wax aad naftarkaada aan filaynin inaad gacanta ku qabatid. Marka waxaan leeyahay bees Jareer Weyno, meel kastoo aad joogtiin dagaal. Midda kale, Xasan Sheikh markuu mucaaradka u ahaa, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dalka haysatay, ayagoo dhan mucaarad ay ahaayeen. Dadka maanta dowladda haysto, Xasan Sheikh iyo groupkiis dhammaantooda mucaarad ay ahaayeen. Dhammaan YouTube-kay ku jirta ayagoo dhahayaan cid aan weydiinayn hataa male inaan mudaharaadno. Mudaharaadka sharcigaa noo ogol, inaan xaquuqdeyda ka hadalno, inaan sida yeelno, inaan kan yeelno, ayagaa dhahayay. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa maanta inaan anaga mudaharaadno, xaquuqdeyna aan ka hadalno, in ladin diido ma aha, inaad ogolaataanna ma aha. Ninkii mudaharaad kuu diido, bilaa sharuudaa mudaharaadi, bilaa sharuud iyo bilaa hadaa mudaharaadi. Ayagu warqad inay dowlad u geystaan maba arrintaas taa ku fikirin. Waxay aaminsanayeen Xamar inay ayaga leeyihiin, Xamar ay dadka uga xoog badan yihiin, Xamar qofkii raban sida ay yeelayiin. Farmaajo inuu macnaa waxay dhahan hataa Farmaajo magaalada Muqdisho Ee mataqaana wax uu ka yahay mal Farmaajo Muqdisho u dhashay, Muqdisho ku dhashay, way usoo halgameen asi iyo aabihiisa iyo dhammaan iyo tolkiisaba. Muqdishona wax bay ku leeyihiin. Ninkii indhaha furu lahay iyo ninkii indhahaas ku dabool lahay. Xasan Sheekh Muqdisho kuma dhalin adiga. Maanta haddii yaa xiga la yidhaha, Farmaajaaba kaa xiga. Xaqiiqada haddaan ka hadalno oon si dhab u hadalno, marka waxaad yeelaysiin mudaharaada nimankii daraa diidanaa waaye in mataqaanaa Farmaajo dhahayo war doorash qof cod aan ka dhigno, adinkoo diidan. Maxaa loo diidiyaa qof i cod? Jareeraa loo diidiyaa doorash. Haddii qof i cod ay timaado, way og yihiin inaysan Soomaali dowlad ka noqonaynin, sababtoo ah nin jareer ah oguma shubaayo Xasan Sheekh iyo wixii lamid ah, ma ugu shubaayo, xaaramatullahi ka tahay. Digil iyo Mirifle sidaas oo kale. Marka waa is og yihiin meesha haddii qof i cod ay timaado, dad badan oo maanta siyaasadda ka ah libax ka ah ayaa shimbiro ka noqon doona mustaqbalka soo socda. Marka waxaad yeelaysiin dagaalama, mudaharaada. Mudaharaadka ayaga way diidayeen, xoogay ku mudaharaadeen. Jareer, beesha Jareer Weyn meel kastoo ay joogta waa inaad xoog aad mataqaanaa aad ku mudaharaataan oo gariiro Afgooye aad ku mudaharaadaan, Jawhar aad ku mudaharaataan, Beledweyne ha laga mudaharaado, magaalada Muqdisho ha israaco maalintaas sida daraadoo kale. Marka idinka aad mudaharaadeen, yaa idin ogolaa inaad mudaharaadaan? Awooddiinaa kusoo baxdeen, awooddiinaa kusoo baxdeen. Tii iyo tii lamadaa la sugayaa bis dadka inay israacaan. Beesha Jareer Weyne, mudaharaada, xaquuqdiina maanta caalamka miiskay saaran tahay, xaquuqdiina waa laidin ogolyahay. Annagana dadka dibadda jooga warqadaha meel kastaa la geeyey. Xasan Sheekh Maraykanka lagu sugahayaa shirkii Qaramada Madoobe hadduu yimaado, mudaharaad aan weligiis ka dhicin Maraykanka ayaa ka dhacay. Dadka beesha Jareer Weyne oo ku nool iyo dadka dulmadiidka ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah diyaaray u yihiin inay ku hor ceebeystaan caalamka soo hortaagan. Dibadda wax weji u yaala ma jiraan, gudaha ka dagaalama. Maanta Ilaahay ama haddaas iska leh. Maanta bees Jareer Weyne dal iyo dibad inay isku xirmaan, dacwadoodana dibadda ka gudbiyaan, gudahana ay ka dagaalamaan. Xaquuqdeenna cidna uma hoos fadhiisanayno. Waxaan aad raadinaysana baryo ma aha, cid aad u hoos fadhiisanaysa ma, xaquuqdaada waay. Ilaahay subxaana wa tacaalana raaliyow noogu yahay inaan xaquuqdaada u dagaalano. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii xaquuqdiisa iyo xaqiisa dhacsan waayo dayuusu u yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dayuus waayo ninkii xaquuqda u dhacsan waayo, adduunyada maku liibaanayo, aakharana Ilaahay meeshii raxmadda iyo jannada dadka suusuuban oo xaqooda u dagaalam looga talagalay ma ka qayb qaadana, hataa riixdeeda ma arkaayo. Marka beesha Jareer Weyne waxaad yeelaysiin saqiirkan iyo kabiir, 15 jirka dagaalama. Hubna waa haysataan, wixii kale waxaa ku dhammaystirnaysiin baangadaha, masaarta, seefta, wax dhan waa israacinaysiin. Adeer, niman xanuunsanaynin adduunyada ma jiro. Ha qofku wax loo atooreyn karaa ama wax loo korkaa ku jiqjiqsan karaa marka uu ku dilaayo, laakiin wax ka aasnay aanan jirin. Laakiin hadduu og yahay wiil jareer ah haddii suuq lagu dilo oo og yahay in laga aarsanayo, adeer, magaaladaas nabad ma u joogaayo. Haddii qabiilkiisa sheegaysa ha ku badnaadaan heshiisa, si kasta ha aadaan. Nin jareeri haddii magaalada lagu dhex dilo, ama Jawhar ama Muqdisho ama Beledweyne ama mataqaanaa meesha yarta ahaatee oo lagu dilo, ama gabar jareer lagu dilo oo og yahay inaan loo cafin doonin, magaaladaas maku xasilayo, ma joogaayo. Wuu og yahay ilaa in la cafinaynin. Marka waxaan idin leeyahay iswalaalsada, midoowa. Maanta waxaa noo balan ah nin jareer ah, taariikhda wixii hore u dhacay u dhacay, wixii hadda ka dambeeya, nin jareer haddii bir iskaarsi loo dilo waa inay toon u baxdaa. Cabsi waa dhammaatay. Maanta xoogaa leedihiin, dhaqaalana waa bixin kartaan, awoodna Ilaahay waa idin siiyey, waxna waa barateen, caalamkana waa ku sugantihiin. Meesha ay aadi jireenoo beenta kasoo sheegi jireen waa la joogaa, jareeraa joogo, asaa dacwadiina gudbinayo. Dagaalama beesha Jareer Weyne meel kastoo aad joogtaan. Beesha Jareer Weyne, dagaalama, dagaalama, dagaalama. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo siyaasi Siidow inta lamid ah, dadaala. Nabadoonada waa inay dadka hor kacaan, dadka nabadoonada, ugaasida, suldaamada bees Jareer Weyne, ilaan bulshada liiday u baahan tahay. Mudaharaadka safka hore waa inaad gashaan, aad ku dhimataan. Safka hore waa inaad gashaan, safka hore gala, dabada boodka hala galana, safka hore gala. Jareer usaa wax iska dhicinayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.